Wax badan baan baahaneen, busaaradna saaraneed, u baahnayn dowladnimo. Federaalkii oo babani hadduu Beled Xaawo yimid, barwaaqa haddaa la helay. Bulshooy, soo wada birmana, buugtii soo qaata, qalinka iskoolada buuxiyay, midnimo.
Xafladan oo ahayd mid qalinjabina ayaa maanta lagu qabtay dugsiga farsamada gacanta ee Somtech xaruntiisa degmada Beled Xaawo, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Soomaaliya. Xafladaasi oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Maxamed Barre, agaasimaha hay-adda SIRAD ee iyadu gacanta ku hayso dugsiga farsamada gacanta ee Somtech, waxuuna Maxamed Barre ka sheekeeyey halka ay higsanayaan.
Somtech waxaa dhalay flagship ay u ahayd SERID. SERID institutionkeedana hay-adahaasaan soo magacaabay ayaa budhig u ahaa oo NCA na ay furaha koowaad ay ahayd. Anaad ugu faraxsanahay maanta dowladihii federaalka iyo stateka labadiiba inay nala joogaan, khaasatan bahdii waxbarashada iyo wasiirkoodii lacagta oo dee waxbarashadii aqoontana ninkii furaha u ahaa ah. Marka SERID ilaa 50 mashruuc bay waday, mid walba waa bilaabaynay, waa dhammaanayay, laakiin midka aan bilownay oon rajaynayno inuu weligii sii socdo waa mashruucan TVET-ka oo aanu jecel lahay ilaa dayax gacmeed cirka aanu u dirno ay sameeyaan inaanu sii wadi doono, insha Allah. Somtech run ahaantii ilaa 19 xirfadood oo kala gooniyaha lagu bartaa, waxaana ka mid ah waxaad ka qalinjabiseen in naf la badbaadiyo caafimaadkii, ama laboratory ha ahaato ama public health ha ahaato ama nutrition ha ahaato, iyo xirfadihii gacanta oo mobile repair iyo cooling system maanta laga helayo dhammaantood productigii Somtech iyagoo ah. Waxaan run ahaantii aada ugu farxaa marka la yidhaahdo qofkaas mass media ka hadlay ama mass mediadu ka baxay oo wuxuu u shaqeeyaa hay-ad hebla. Waxaa aada noogu soo degdegtaa aniyo ditoorku aanu aada u dhiirigelinaynay Somtech TV oo ayna tustay gabar halkan ka qalin jebisay iyo lafageri. Run ahaantii practiceka markay sameynayeen inay noqoto arrin aanu bilowgeeda maanta halkan ugana dhawaaqno jecelnahayna inaan gaarsiino ilaa TV iyo radio isku xiran intaba oo globally laga dhegeysto, inaanu gaarsiino ardayda mass mediada si ay uga qalin jebiyaan. Run ahaantii 3029 arday baa liiska aan hayo Somtech ama bilaabay oo wax ka baranaya ama ka qalin jebiyey. 317 baa halkaa nala jooga. Waxaan ku faraxsanahay gabdhaha inay qayb lixaad le ka qaateen, hooyooyinkeen, walaalaheen. Run ahaantii hooyo wax taqaanaa la mid ma ahan hooyaan waxba garanayn. Qof hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, yani qof wax yaqaan iyo qof kaleeto maalin iyo habeen bay u siman yihiin. 42% 3000 iyo dheeraadku waa gabdho, waana wixii aanu ku faani lahayn aan run ahaantiina aada u jecelnahay, annagoo aysan naga ahayn gender balance, ay naga tahay si dhaba iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen wax yaqaan inaan soo saarno, iyaguna is anfaca, awlaadoodana anfaca.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada Jubbaland, Axmed Cusmaan Sayax.
Wasiir, Somtech saa og tahay waa kollejka farsamada gacanta waddanka ugu wanaagsan. Marka qiimeyn la sameeyey, number one ayuu galay. Marka maanta inaad markhaati noqoto, aad imaato, waa arrin muhiim ah. Aniga agaasimaha guud ahaan halkan ayaa macallin ka ahaa, maamulana ka ahaa. Meeshan aan fadhina aniga iyo tiimkaygii ayaa ballaariyey. Baahida waxbarashada ee Beled Xaawo aad ayay u badan tahay. Waxaan hadda u ballan qaadaynaa Ilaahay hortiis in dugsiga sare ee Khaalid Secondary bisha labaad la bilaabi doono, deg deg loo dhamayn doono insha Allah. Maamulahii dugsiga halkan uu fadhiyaa. Waxaan idiin sheegayaa 2 week inaan ku sugnaan doono gobolka, aan keeni doono manhajka cusub, arday walbana uu heli doono. Waxaa kaloo samayn doonaa, wafdigiin hadda uu soo gaaray, way soo degeen Doolo, waa ka hadda imaadeen, in macallimiinta imtixaan aan ka qaadi doono, aan fiirin doono heerka tayo macalinka aan leenahay.
Cabdicasiis Nuur.
Waa agaasimaha iskuulaadka farsamada gacanta ee dalka Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday deeqaha waxbarashada dalka inay kaalintooda ka heli doonaan ardayda wax ka barato dugsiga farsamada gacanta ee Somtech ee degmada Beled Xaawo.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in xaruntan aan sii ballaarinno oo wixii tabartanada aan ku darno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaan maaragtay idiin ballan qaadaynaa ardayda ka soo baxda halkan in shahaadadoodana tasdiiq iyo ictiraaf la idiin samayn doono oo wasaaradda waxbarashada idiin samayn doonto. Deeqaha waxbarashada taqriiban ilaa 50 arday oo dibloma oo farsamo gacana sanad kastana la siiyaa oo waddanka Suudaan una siiyo. Ardaygii shahaadadiisu tasdiiqsan tahay inuu ka qayb qaadan karaa inuu waxbarashadiisa sii wato, horay u sii wato. Waxaan idinka rajaynaynaa marka tiimkiina qalinjibinaa ugu horreeya inaad barnaamijkaas fursada aad maaragtay aad ka faa'iidaysataan, modelna aad u noqon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo kuwa idinka dambeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xafladiina soo xiray Faysal Cusmaan Guuleed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada dalka Soomaaliya.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dugsi technical ah oo aan islahaa maanta soo arag markii laylahay Muqdisho ka soo baxayay iyo maanta emotionalkaygu aad buu kala duwan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in arday aad u qurux badan iyo dad taya leh oo wax taya lihi ay meeshan yaallaan, laakiin dalkeennu wuxuu u baahan yahay iskuulkan iyo iskuulyo la mida. Marka aad waxaan ugu mahadnaqayaa degmada Buulaxaawo iyo dadka aadka u maalgeliyey ama dadka ka shaqeeyey ee fikirkan keenay inuu Ilaahay aan dhammaanteen u wada ducayno. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Annagu dowlad ahaanna qaybtooda waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo tahay gobolkii koowaad ee aan imaado een soo booqdo. Shalay markaan soo baxayay waxaan tababar u xidhaynay macallimiin tegaysa oo tababarayaal ah oo tegaysa afarta maamul goboleed ee kale ayaan u soo xidhay. Hadda waa talee airportka ka soo degeen oo way yimaadeen, way joogaan, waxay tababarayaan oo qiimaynayaan macallimiinta joogtaa ma u qalmaan inay macallin noqdaan mise uma qalmaan. Hadday u qalmaan inay macallin yihiin way daynayaan, hadduusan u qalmin inuu macallin yahayna waa la soo xiraynaya, tababar baa la siinayaa si uu macallin u noqdo. Kow, haddii aan la helin macallin taya leh lama heli karo arday taya leh horta. Kadib intaas kadib waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa in degmadan laga hirgeliyo dugsi hoose dhexe oo ay dowladdu bixiso lacagta macallimiinta, dugsi sare oo ay bixiso macallimiinta, oo labaduba ay noqdaan dugsi publica oo ay dowladda dhexe maamusho, hoosna taga maamul goboleedka Jubbaland. Dugsigan tababarka oo hadda farsamada ah wax badan waan ka wada shaqayn doonaa, laakiin hadda waxaan u ballan qaadaynaa gidaarka ay codsadeen in miisaaniyadda aan uga jaro oo ay soo dalbadaan aan u dhisno gidaarka ay hadda codsadeen ee ka bannaan.
Xafladani qalinjabinta ee maanta lagu qabtay dugsiga farsamada gacanta ee Somtech xaruntiisa degmada Beled Xaawo ayaa loo qabtay 317 arday oo ka qalinjabisay qeybaha kala duwan uu machadku ka kooban yahay. Ardaydii maanta qalinjabisayna waxay u badnaayeen gabdhaha. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.